Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Imaan Darawal iyo mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed ayaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka u gudbiyey waraaqaha laga rabo wejiga saddexaad ee ururada siyaasadda, kaasi oo ah buuxinta saxeexayaasha ururka ee lixda gobol iyo qaab dhismeedka xisbiga. Munaasabad kooban oo ka dhacday xafiiska guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Iimaan Darawal, waxaana uu yidhi:
Mahadsantiin, waan salaamayaa marka hore guddida sharafta leh ee aanu saaka howlaha aan waktigii loo baahnaa in la keeno aanu la nimi. Waxaan idiin sheegayaa, annagu procedure-kii caadiga un baanu raacno. Waxaanu horreysiinay inaan horta bal xafiisyada furanno, xafiisyadeedu shaqeeyaan. Sababta aanu u daahnayna waxay in xafiisyadii laga mid waliba uu soo dhammaystiro wixiisii oo wax sugan oo aan hadhow mura ka iman aanu keenno. Dadka qaar waxaad moodeysay iyagoon xafiisyaba lahayn inay haddana kaadhakii wada hayaan. Anagoo procedure-kii caadigaa baan raacnay, xafiisyaduna way wada shaqaynayaan lixda gobol. Qaabkii iyo habkii aynu u wada shaqaynaynay fiicnaa iyo sidii aada howlaha noola socodsiinayseen ee aada u hogaaminayseen, aada iyo aad baan idinkaa mahadnaqayaa. Waxaan filayaa, waxaan idiin rajeynayaa intaa dhana in Ilaahay idiin fududeeyo oo sida ugu wanaagsan ee khayr ku jiro inoogu dhammaato.
Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Horseed ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey waraaqaha ay u gudbiyeen guddida.
Lix koobi oo ah lixda gobol minkinkii qof ee diiwaangelinta ahaa. Waxaan kore halkan kusoo gudbinay liiskii guddiga fulinta, liiskii golaha dhexe, minuteskii aan qabsanay shirweynahayaga, structureka xisbiga iyo CV-yadii qaar ka mid ah madaxda xisbiga. Halkaa waxaan ku soo koobnay dhammaan wax alaali wixii nooga baahnaa ee nooga baahnayd guddiga diiwaangelinta, asxaabta iyo ururada.
Geestooda, guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka oo ka guddoomay waraaqahaasi urur siyaasadeedka Horseed ayaa dhanka kalena uga mahadnaqay wakhtiga habboon ay kusoo gudbiyeen waraaqaha looga baahnaa.
Oo maxaanku dhahay, runtii waktigii loo baahnaa, maxaan ku dhahay, hawshii baaxadda lahayd ee culayska lahayd waktigii munaasibkaa ku keenay oo idin mahadnaqaynaa. Runtii saa isaga xilqaanteen iyo sidaynu usoo wada shaqaynaynay intiiba oo marwalba wixii aanu idinka baahano runtii oo on time u ahaydeen, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Wixii hadda ka dambeeyana saasun baynu wada shaqayn doonaa. Waxaan umanayaa hawshii waxa weye 50% waa gudbeen. Runtii hawl culeyskeeda laba inoo hadhay, waddo dheer baynu weli haynaa. Taana waxaanu idiin rajaynaynaa guul iyo maxaan ku raynaa dhammaystiri doontaan sidaa ugu dhaqso badan. Marka iminka aanu inta tan aanu qabyo tirno, isla markiiba timekii baa haddana laydin siin doonaa iyo jadwalkii, maxaan ku dhahday, insha Allah oo dhaqsaan idinku soo gudbinaynaa. Waynu wada socon doonaa, si fiican baynu wada shaqayn doonaa, sidii hore si fiican baynu si wada shaqayn doonaa. Waana mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.